Waxaan leeyahay Ilka Casa Qays, gabadhaad qabtid waa Majeerteen, ninkaa is haysatiin waa Majeerteen, waxba kama faa'iidaysid, dhaqaale kama helaysid, afxumo iyo dulmi iyo qababac maahane. Waxaan leeyahay Ilka Casa Qays, nin ogaadeen oo walaalkay oon jecelaata, hooyaday aabbahay ilmahay dhaleen hal habeena caloosha la sabaxna ii kaa sokeen maahane, walaalkay ta talo walaalnimaan ku siinaya. TikToka waa dhiiqo, reerkaad gabadha ka qabtidna waa Majeerteen. Inkastoo laleeyahay Gurceelow digiraa tahay, Hawiyaa tahay, maxaa kaa galay? Inkastoo laleeyahay Gurceelow Hawiye fato madoobaa tahay, digiraa tahay, Hawiyaa tahay, Habar Gidir xunaa tahay, maxaa kusoo dhex gasha nabal ninoo Daarooda? Igama aha labadoodaba anigoo dhabta inaan garta u sheegaan rabaa. Inkastoo laleeyahay Hawiyaa tahay, Gurceel fata Madoobe, fata Madoobe waraabe, maxaa kaa geliya meeshaan? Maxaa afaarahan usoo gashay? Aniga TikToka cadaaladda aniga madara ka shaqeeya. Ilka Casa Qays, gabadhaa qabtid waa Majeerteen, Nimca Joker waa Majeerteen, ninka musharaxaana waa Majeerteen. Ilka Casa Qaysow, gadaal u laabo, walaalkayaa tahay. Seedi looma soo fadhiista meel, waa ceeb. Waxaa isku haysiin xataa la ka carar inaad macaan yaa macnaha shaatigaada ha iska wasaqeen. Fanaan Soomaaliyadaa tahay. Ha ilmahayga markay dhalashada ay leeyihiin happy birthday, heesahaada raabka aan shitaa. Ha heesahaada raabka ayaan shitaa markay ilmahayga happy birthday dhalashada markay leeyihiin, xilliga dhalashada heesaha Ilka Casa waa shitaa. In adeer arrintan ka laabo. Naasir Ciga waa nin Majeerteena oo Nuux Maxamuuda oo ina bahalka misna ina adeerkaa misna seediga gabadhaad qabtid oo ree Xirsi iyo ninkaan meel ma kala jiraan. Anaa runta inii sheegayo. Qolka ii share gareeya dhammaan, qolka hala ii share gareeyo, qolka hala ii share gareeyo dhammaan, qolka ii share gareeyo. Anaa runta inii sheegaya niyo maantoo dhan waxaan la karkarinayo, waxaan wax laga raadinayo, waxaan wax laga maarata waxba kama helaysid. Ha laba nin oo Daaroodaa tihiin, isaguna waa ogaadeen, lafala-aan ma hayso. Adigana waxaa tahay ninkaana waa nin Majeerteena, gabadhaad qabtina waa gabar Majeerteena. Ma kula tahay Digil iyo Mirifle anoo gabar ka qaba ayagoo dhan meel inaan usoo fadhiisan karo, inaan caayi karo, inaan aflagaadey karo reeraan gabar ka qabo? No way, ma dhacayso. Sidii Soomaalinimo lagu yaqaanay, sidii walaalnimo lagu yaqaanay, sidii qiimaha lagu yaqaanay, sidii lagu yaqaanay dadahaanimada ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay marka Nimca Joker iyo Ilka Case isku laabta. Nimca Jokere, odagaada celi. Nimca Jokere, odagaada runta u sheeg, abaayo, runta u sheeg, walaashay talaa ku siinaya. Ninka uu haysto waa nin Majeerteena, adiguna Majeerteena ta. Yaan bahasha dhiiqa la ina gelin. Famil qurux badanaa tihiin, famil qurux badanaa tihiin, dhiiqa yaan la ina gelinin. Ninkaan musharaxa annagaa taageersan, ninkaan musharaxa ah anaa taageersan oo Gurceela. Runtaan ii sheegaya, waxaan ku taageersanaa nin wax barta wey, dhaqaalihiisana haysta, nin wax bartay, dhaqaalihiisa haysta, dadaalay, isagoo dhalinyaro ah wax walba haysta wey. Anaa runta inii sheegaya, ilma adeeraya, isagoo yar ayuu wax bartay. Ilka Casana waa nin ganacsado oo fanaan oo asagana dhaqaalihii adduunka haysta. Laakiin aniga arrintan ma soo dhaweynayo, aad baan u caraysanaa maanta, wallahi oo billahi tala aad baan u caraysanaa. Waxaan waa wax fiican ma aha wallahi. Wiilkan waa fiiri, anoo gabar Majeerteena qaba oo Ogaadeen ah, ama anoo gabar Majeerteena qaba nin oo Habar Gidir ah oo gabadhan aan qabana Majeerteenta, Majeerteen wax ma ka sheegi karaa? Waa maya. Ilka Case, gabadhaad qabtid oo ree Xirsi oo Nimca Joker iyo wiilkan waa walaalo, waa laba qof oo Majeerteena. Ninka seedigaa waaya ka carar dheh, yeese shaatiga lagaa wasaqeyna. Waxaa ku tiraa Nimca Jokerey, Ilka Case ninkan oo musharaxa ah waa nin Majeerteena, ana gabar Majeerteena ahna waa seediga. Dadka TikToka joogana dadka dhiiqay geliyaan. Anaa runta inii sheegayo, anugu meeshaan TikToka cadaaladan ka hadlaa. Aniga seedigay haddaan meel usoo fariisto waa u dhammaataa kuri, caruurteyda, reerkayga, nolosheeda o dhan waa u dhammaata. Waxyaala waxaa jirta laga cararo. Nimca Joker marka iyo kaa hoos bixin. TikToka muddo badanaa joogtaa, 1 million aan kugu xiran in adeer. Ilka Case waxaa ku xiran 900 oo kusii dhow yahay, milyankii u geli rabaa. Waxaan leeyahay wiilkan musharaxa ah, Nimca Jokerey, wadaadka ku qaba waxaa ku tiraahdaa ninku waa nin Majeerteena, nin Daarooda isla tihiin, raggu waa isqabtaa, wixii xunoo horo dhacay ka gudub, walaalow ka carar. Ilaa xalay habar kasta qola u furneed, ilaa xalay oday walba qolaa u furnaa, ilaa xalo dhan waa la niikinaya. Qof kasta qolow soo furta si reerkaas dhiiqa loo dhexgeliyo, si reerkaas loo halakeeyo, si reerkaas wasaq loo geliyo, si reerkaas lo iskugu diro, si ay macnaa wallaahi uu bilaahi oo tolaa arrintan haddii sii socoto, Ilka Case iyo Nimca Joker in la isku diri rabaan ujeedaa. Ilka Case iyo Nimca Joker reerka in laga burburiyaa la rabaa. Anigu qorshaha Soomaalida ay leedahan aqaanaa, qorshaha Soomaalida ay leeyihiin aan aqaanaa, Soomaalida baleenkay leeyihiin aan aqaanaa, Soomaalida meeshay u socdaan aan aqaanaa, Soomaalida meeshay u socdaan ayaan aqaanaa. Soo hadalkayga ma maqlaysiin? Soo hadalkayga ma maqlaysiin, ilmaadeer? Hadalkayga soo ma maqlaysiin?
Waxaan leeyahay, Ilka Case, nin Ogaadeena tahay, gabadhaa qabtina waa gabar Majeerteena, ninkaana waa nin Majeerteena. Haddaad maanta ku dhiiqaysatid, maxaa faa'iide? Haddaad maanta ku dhiiqaysatid, Ilka Casow, gabadhaad qabtid waa Majeerteene, ninkuna waa nin Majeerteene, haddaad ninkan ku dhiiqaysatid, maxaa faa'iide? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa faa'iide in adeerow? Maxaa faa'iide? See anay macnaha Ilka Case waa ka hoos baxaysaa in adeer. Nin wax badan ogaataa, nin soo xabadardataa tahay, meeshaad ka goosanaysa faham. Gabadhaad qabtid waa Majeerteen, ninka la haystana waa Majeerteen, waa seediga, seedigaa waay, waana musharax. Ceeb weeye, dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto seedi. Haddaan Majeerteen anugu gabar ka qabo oo nin Habar Gidir aan ahay, Majeerteen oo dhan inaan ka cararo wey. Ha, haddaan nin Habar Gidir aan ahay oo Majeerteen aan gabar ka qabo, qof kastoo Majeerteena waa inaan ka cararaa. Hadduu caayaan iyo hadday ammaanaan, gabaraan ka qabaa, soo maa? Waa inaan seediyaal aan ayna yihiin ogaadaan aan cararaa. Runtaan igu jecela aniga, walaalayaalow, wallahi billahi ceebaan umalaysiin. Aniga Majeerteen haddaan gabar ka qabo, qof kastoo Majeerteen hadduu madaxa iga kaadinaya, waxaan leeyahay, "Thank you, thank you, thank you, maxaa kuu dhiman?" aan leeyahay. Laakiin Ilka Case waa lagaa hoos bixinaya. Seedigiisow caayaa hadhow meel lagu dhigaya. Gabar Majeerteena asagoo qaba seedigiis ayuu caayay ayaa meel lagu dhigaya, waana ceeb. Gabar reer Xirsiyow qabaa ninka la yidhaha Ilka Case, ninkaana waa nin Majeerteeno Nuux Maxamuuda, ilmaha abtiyaashood, ilmahaada abtiyaashood waay, ilmahaada abtigiis waay. See waa marka Ilka Casow kaaga hoos baxaysaa? Tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, walaalkayo. Aniga xoola iguma siisin meeshaan. Daaroodna ima biilo, Hawiyana ima biilo, laba doofaaraan u aqaan Hawiye Daarood, wixii i biilaan male. Laakiin meeshaan dhiiqaa soo socota, waxaa soo socota Majeerteen iyo nimanka la yidhaha Ogaadeen oo isku dhiiqaysta. War oday Soomaaliyeed baan ahay, war walaal baan ahay, war qof waxaan ahay TikTok anigu ku jooga, maaragtay, lafadhaan iyo bakti kuma joogo. Dadka Soomaaliyeed baan u dhexeeya, dadka Soomaaliyeed aan udhexeeya. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, wallaahi oo billahi watallahi. Wiil miisaanka culus, waa ku salaamay naadir macaan. Miisaanka culus, soo dhawaa saaxib, lajan lajan dhalay, waa kula socdaa saaxib. Ciwaanka kalaan kugu aqaana, laakiin miisaanka culus haddaan ku gartay, waa layga kaa dabageeyey. Walaalkayaa tahay, waa kula socdaa, nin odayaa tahay. Maalintii wiilka sadaqada la aruunayay, ninka libaaxyada ugu badan diraa ahayd miisaanka culus. Nin rohilula inaad tahay waa lai kaa sheegay, maasha Allah. Inaad yar keep going saaxib, soo dhawaad walaalkay. Marka waxaan rabaa runta inii sheegaya, aniga realityga ayaa inii sheegaya, walaalahayaa tihiin, realityga inii sheegaya. Arrintan hadda oo wiilkan iyo Ilka Case, wallaahi qalad weynaa soo socda, qalad weyn oo dhibaataa soo socota. Ilaa xalay 55 qolaa furneed, 55 qol ah xala furneed oo dhammaan xalay la iscaynayay, oo la rabo in maaragta gabdhaha dhow la iska caayo, meytada la iska caayo, ha meytada la iska caayo. Runtaa inii sheegaya. Marka walaalayaalow, realityga meesha ka jirta waxay tahay oo aan inii sheegaya oo aan runta inii sheegaya inaad maarata runta la isku sheego, runta in la isku sheegaa habboon. Ogaadeen iyo Majeerteen hadda iscaysiin, waxa kala faa'iidaysiin male, dhaqaale aa kala faa'iidaysiin wallaahaysa jirin, dhaqaale la kala faa'iidayo. Ilaa xalay 55 qolaan soo maray, 55 qolaan soo maray, qol walba waa iska tegaya aniga. Ha Gurceel, arrintan ka dhex bax Gurceelow, ha Gurceelow, beri maan qol soo fur rabtaa, beri maa filaqey rabtaa, balaayo dhan. Ha naga dhaafa brush, naga dhaafa, ha soo qorina miss brush, ha soo qorina, dhaafa no, ceeb waay no. Ereygii miss brush ha soo qorinina, shaashada ka dhaafa no. Ha miss brush naga dhaafa, waxaas hal mar eeda, hal mara qofkaas wax jug caadiya naga dhaafa, soo celina no. Ilaahay naga cafiyo wixii dembiya waxaa aragto ma sheegtay, ka dhaafa ilma, shaashada ka dhaafa, miss brush ka dhaafa shaashada. Marka runta aniga aan sheegaa, runta ayaa aniga sheegaa. Waxaa runta u sheegaa waxay tahay, waxaa runta u sheegaa waxay tahay, ilma adeerayaal, aniga ninkan musharaxa ah waa wataa. Niyow, nin Abgaal baa hadda ka hor wuu shirbay, maamaayay shirbna way ahayd. Wuxuu yidhi, murey ama muraad ha kaa lahaata ama maal u lahaad, nin dhaqaale haysto qof kastaa ku dhega, nin iyo naagba nin dhaqaale haysta lagama ag waayo. Hadda maaragtay qolalka waaweyn oo furan, qofba qof oo ag fadhiya, alla hebelow, alla hebelow, alla hebelow. Soomaalidu intay wax ka maqashaa, Soomaalida ka laxda mana ka laxda manahe, intay wax ka maqlaan afka in wax la siiyo. Marka wiilkan marka anigu waxaan dhihi karaa qofka calaamadan soo qoraya maanta o dhan maxay tahay niyo? Qofka calaamadan soo qoraya muud iga saara niyo. Maxaa marka sheeg aan leeyahay mataqaanin? Wiilkan aniga ilaa xalow dhegeysanaya. Hadda Ilka Case waa la hadlay, ninka Ilka Case la yidhaahdo iyo wiilkan Naasir Cigaa inaan iskugu keenaan rabaa qolkeyga inaan iskugu keeno ayaan rabaa. Anaa runta inii sheegaye, qolkeygaan iskugu keeni rabaa. Waxaan rabaa labadooda inaan idhaahdo, niman yo niman odayaalaad tihiin, niman xididana waa tihiin oo maarata gabdha iska qaba.
Rag walaalahana waa tihiin. Arrinta gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaahe. Arrinta gacmaha hoosaa loo dhaqo, arrinta gacmaha hoosaa loo dhaqo. Ha la isdejiyo aan dhihi rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tala, ha la isdejiyo, gacmaha hoosaa loo dhaqaan dhihi rabaa. Se ilaa xalay 50 qolaa furan, 50 qol ayaa xalo dhan furan oo xalo dhan waa la qaylinaya xalo dhan. Ha, waa ninkan waa nin Majeerteena, Nimca Jokerna waa gabar Majeerteena, ninka isku dhegan yihina waa nin Ogaadeena oo seedigiisa. Marka maxaa ka imaanaya? Marka maxaa ka imaanaya? Yuutinka Nimca Joker nin Majeerteena iyadoo lacayna happy inay ku noqonayso? No way, kuma noqonayso. Nimca Joker Majeerteen waxay ka jeceshaha male. Runtaa inii sheegaya, Ogaadeenow, been yaa la isku sheegin. Nimca Joker, Ogaadeenow, aqliga isku yeela maanta. Nimca Joker nin Majeerteena lacaynaya happy kuma noqonayso, wallaahi se happy ku noqonayn. Majeerteena lacaynaya inaysa happy ku noqonayn. Ninkan waa nin Majeerteena, Nimca Jokerna waa nin Majeerteena. Dadka aqligooda rabtaa inay IQ-gooda inay fiirisay rabtaa, dadka maskaxdooda inay fiirisay rabtaa, aqligooda iyo waxay rabtaa dadka inay ogaato. Nimca Joker inay ogaatay rabtaa aqliga dadka, way baaraysaa. Soomaalida kalena waa iska imaanaya, hab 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 hab, waa la imaanaya, waa lasoo ordaya, le o Nimca Joker mujeediin odaygeegay la safanta waay. Waxaas ma gabaraa walaalkeed caynaysa? Gabar miyaa nin walaalkeed oo Majeerteena caynayso? Ma caynayso. Anaa runta inii sheegaya, wallahi se caynay, wallahi ma caynayso. Marka nin runta inii sheegaya, ninkan oo odaga ah oo musharaxa ah oo dhaqaalaha haysta, annaga waa soo dhaweynayna. Dhalinyarada youthka haddaan nahay waa soo dhaweynaynaa. Nin oday ah oo waxbartay oo maaragtay ganacsado ah, dhaqaalihii adduunka haysta, xilka Soomaaliya u tartamaya oo la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Rooble iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggaa musharaxiinta uu kamid yahay. 4 sanana dowladdu la shaqeynaya ninkan, 4 years uu dowladda la shaqeynaya ninkan. Ha, 4 years ayuu dowladda la shaqeynaya. Midda kale, naagaha Soomaaliyeed yaa been loo sheegaya? Dumarka Soomaaliyeed nin lacag lay raadshaan. Ha, aniga ma isoo raadiyaan naagaha inaan lacag lahayn oo shiid lay ogyihiin? May aniga isoo raadshaan naagaha Soomaaliyeed? Naagaha Soomaaliyeed Gurceel may raadiyaan? May u tagaan? Ima tegayaan. Waxaa haysta aniga koobaa haysta male. Ha, naagaha Soomaaliyeed nin lacag lay raadshaan. Ha, nin lacag lay ag fadhiyaan. Naag quslaysa haddaa aragto qof ag fadhisa, qofkaas waxbay ku haysataa. Aniga ma isoo raadshaan naagaha Soomaaliyeed? Wiil cayroo raayaala reewel ree gabanaan ahaye, ree Liibaana reabtu yihiine, ayaan la iska dhalaan ahaye, Mareexaan ree awow yihiine, ma aniga naagaha ay soo raadiyaan? May aniga taleefano luuqa igu soo qoraan? 5 sanaan TikTok dhex joogaa, hal naag halow isooma dhihin. Waxay isleedahay naag walba Gurceel amuu ku qarxiyaa, naag walba waxay isleedahay Gurceel amuu ku soo qarxiyaa. Yaa been loo sheegaya? Naagaha Soomaaliya o dhan hal nin oo lacag la hadday arkaan waa ilya aragti. Mid walba ubaxay wadaa, mid walba waxay wadaa milk shake wadaa, mid walba cabitaan ay gacanta ku wadaa. Yaa u dirsaday? Ninkii Abgaal wuxuu yidhi: "Murey ama muraad ha kaa lahaata ama maal u lahaad, naag haddaad lacag leedahay ma kaa harayso." Haddaad lacag leedahay oo xataa isha saas ay ku tahay, saas isha hadday ku tahay oo lacag leedahay, naag waa kuu imaanaysaa. Naag lacagay taqaanaa, diin kale leedahay male. Gaal iyo Muslim naag diin kale male, lacag iyo nin cuno keliya taqaanaa naag. Ha, naag waxay taqaanaa beeso iyo cunitaan bis. Six pack ma leedahay, "I love my body," ama sexy boy taa tirahda, ag martid oo aad ag marayso ku aragto, xoogaagana haysatid, kaama harayso. Gurceelkaana waxay ku leedahay hadday rabto, Gurceel waa nin laandheeraan raacayaan laho khatar ah. Wallahi been ima sheegaayo. Ha, Gurceel xataa waa ugly, waa foolxun yahay, wallahi lagu dhihin garkaas xunkaa jaarufka waxay ku leedahay: "Gurceel oo garkaa iga xiirin, say lacagta iga dhamaysa, garkaa xiirin, wiil yaroo khataraa taa." Kuwa Habar Gidiroo TikTok jooga waa ka qurux badan tahay kuwa Hawiye. Ha, hore u soco ay ku leedahay. Marka aniga reality aan ii sheegaya, wiilkan dhallinyarada ah oo walaalkay ah oo musharaxa ah yaan shaatigiisa la wasaqaynin. Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud ammaani weysay, Soomaali Farmaajo ammaani weysay, miyaa wiilkan musharaxa ammaanaya ay ammaanayaan? Waa maya, waa maya. Runta aan ii sheegaya, dad baa waxay u maleeyaanba waxaan sheegaba been. Qof wiilkan ammaanaya male. Soomaali waa aqaanaa. Toddoba gaari oo xabadda karina Xamar u taala, toddoba gaari oo bulletproofka ah oo xabadaha aan karin Xamar u yaalaan. Baabuurtiisa waxay leeyihiin sida maqaayadahoo kale, sida Carabtoo kale. Waa lacagta iyo dhaqaalaha, waa lacagaha iyo dhaqaalaha haysta ninkan. Ha, bal annaga waa kane qof Habar Gidira ama qof Abgaala oo saan taajir u asheeg. Hal wiilaa jiro agoonyar gaabana oo la yidhaha Maxamed Cabdullaahi oo baalka la yidhaha hoteelka Ilaad oo saaran badda, ninka iskale waa nin agoonyar gaabanaa, 30 jir, 30 malyan haystaa la yidhahdaa. Odayaasha Hawiye o dhan iyo waxaan garof garofka dhan way ka banaan baxaan. Waa nin agoonyar gaabanaa oo Sheekh Shariif ay ilmaadeer yihiin, Maxamed Cabdullahi la yidhaha. Gurigiisa quraacda iyo qadadaan u dooni jirna, martaan baashaari jirnay. Nin oday ahaa, ganacsada ah.
Ninkaasay u caayaan maaragta. Biyaha wuxuu gadaa $5, waa dhig miiro, dhigow miirtaa, halka galaasa kor u qaada $3 ugu yar. Hada ninku hadduu aeroboortka haddaa wax ka gadanaysa iyo haddaad dukaan caadiga normal ka gadanayso, ma isku qaymaa? Marka aniga runtan ii sheegaya, wiilkan waxaa loogu dhegan yahay waa lacagtiisa. Wiilkan waxaa loo haysta waa dhaqaalihiisa, wax kale looma haysto. Dhaqaalihiisa aa laga daba yaacaya. Waxaa leeyahay, "Naasir Ciga ma aragteen? Naasir Ciga ma aragteen? Naasir Ciga ma aragteen? Naasir Ciga ma aragteen?" Aa laleeyahay maanta o dhan waa la banaan baxoya.